Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Xayaati Qurux. Waad ogeydeen, gabadhaas Talyaanigaa la keenay. Dowladda Soomaaliya bay muddo u calaacalaysay oo waxay lahayd waa in oo xanuunsanahay qurbaha la egeeyaa. Dhegeysta, gabadha hadda waxaa lagu soo warramayaa inay baxsatay. Yacni riwaayadda qofku markuu aad u jilo, jiliinka aad u yaqaan, wax walbuu sameeyaa. Gabadhaasi markooda hore kandhakada xiiran iyo iyadaba riwaayadahay jili jireen. Qofka dumar riwaayadaha jilo sida Anfac oo kale, dee waa iska ogtiinoo wuxuu doonuu sameeyaa, moogta. Gabadha hadda waxaa lagu soo warramaya inay baxsatay oo ay waddanka ka baxsatay ee Yurub bay rabtay, Yurubna waa timi. Waa sheeko kale, waa la dhahaa groupka. Waxay fuusto soo riixday in akoonkeeda laga dhacay oo akoonkeeda laga jabsaday oo caanku ka qaatay oo isla ogaayeen. Waxay soo riixday inay xanuunsan tahay, meel walba waa la geeyey, akoonkayga baa laga xaday, Xasan Sheekh Maxamuud oy dhoofi. Way tahriibi kartay, way tahriibi kartay. Hadda waxay sumcad xumaynaysaa qof kastoo xanuunsan. Xitaa cisbitaalkii lama geyn, isla markiiba big bay tiri. Warniyo adduunkani niyo yaanu aaminaa marka? Waa yahay, bal waa yahay, yaa la aaminaa? Qof kasta hadduu dhaho waa xanuunsanahay oo wax loo qabto, haddii wixii ay been noqonayaan, yaanu aaminaa? Gabadhii markii waxaa la yidhi sidaa lagu soo dejiyey raboodka, isla markiiba xanuunkii iyo lugihii iyo wixii oo dhan waa dhaafeen. Mo Faarax bay noqotay. Arma Mo Faarax baa mise gabadhii ordaysa dig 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 dig, booliiska baa dabeeriyday. Waa kan yaa gaari kara had gaari gaar maradoonkiiba qaadaba. Soo marka gabadhaas waxay iyata dhibaato badan u horseedaysaa. Iyada maaha, iyada ha baxsato, welcome Europe baan leenahay oo soo dhaweynaynaa. Waxay dhibaato u keenaysaa dadka hadhow toole la rabo in la soo dhoofiyo ee xanuunsanaya, ee la rabo in caafimaadka qurbaha loo keeno, ee la rabo in la kaxkaxeeyo qurbaha la keeno. Wallah waa lagu adkaynayaa fiisihii dadkii caadiga ahaa lagu adkaynaya. Hadda qofkii la rabo la soo dhoofiyo waa lagu adkaynaya, waxaa la oranaya garaanihiya ha ka yaabin. So marka horta waa laandheeradu weeye. War Dulario ku salaamaya. Dulario, maanta qolkayga waa soo jongaraysa. Maxaa jira maanta? Maanta maxaa jira? Ya maanta waa soo dheeraatay be, mise alba GB ku daawo jirtay? Waa garan lahay. Gabadha horta waa laandheerada, way baxsatay horta, waa okay, waa ugu hambalyeynaya, caqli bay samaysay. Laakiin waxaan is weydiinayaa maskaxdaas dhan inay fuusto one year oo xabad ridato, one year oo maskaxda laga tahriibayo. Yani dadku moogtay waxay ka tahriibaan jirka, waa kuwan qurbaa soo gala Libiya la garaaco. Iyadu one year bay maskaxda ka tahriibaysay, one year bay waxay fadhiday guri, one year bay camera hadba iska duubaysay, waa xanuunsanahay, allay qaado. Hamigeeda ugu weyn wuxuu ahaaba inay Yurub timaado oo tagto, wax kale ma ahayn. Yani only opportunity-ga ay rabtay. Haddana mid kalaa jirta. Maxay tahay sababta qofka marka lasoo dhoofiyo, maaragtay, waddanka ku yimaado visa uu ku yimaado, 90% lama kantaroolo. Dhegeysta, lama kantaroolo. Kuwo badan waxaan garanayaa kasoo degay waddankan deganahay oo ku yimi fiisa dowlad baan u shaqeeya seminar. Qofka lama kantaroolo. Haddii isbitaalka la geyn lahaa, ila fiisu haystaa moogta, waddanka ogolaada moogtahay, dalkugal baa haysataa. Maadaama dalkugal haysato, maxaa laga kantaroolaya? Dalkugal baa haysataa. Qofka hadduu dalkugal haysto, maba la kantaroolo. Yani inay ay rabtay inay baxsatoba horey u qorshaha ugu jiray, because only day ugu horreeya baxsataba, ma fahmaysaa? Laakiinse qofku xor buu yahay, xor buu weeye. Wuxuu joogi karaa almost 5 cisho joogi karaa, cisbitaalka lagu geynayaa, markii lagu daaweeyo hadhow waa baxsan kartaaba intaadan noqon. Ilen almost wax, laakiinse waxa lagu fikirayay in la keeno, wayna ku guulaysatay. Dadkiina Afrika joogo marka sida gabadha caqli yeesha, maskaxdooda ha shaqayso. Gabadhaas landheeradu wey, waa wataa aniga. Gabdhihiina Afrika jooga xayraamiinta tahriibaya, maskax idinkuna soo riixda, fuustooyin soo riixda, jilliin sameeya, qaabay ku qadaysan sameeya, nin walba se u noolaan lahayd ka shaqee. Waa lagala shaqaynaya. Waxaa kala shaqayn jiray caanka yarka la dhaho, akoonkeedana hadda loo soo celinaya, yarka caanka la dhaho. Nimanka kale waxaas weydiiyey meesha Hawiye horta Talyaaniga aad bay u buuxaan. Talyaaniga ma tagtay? Talyaaniga qofaan Hawiyaha ma joogo, soo ma ogid? Ba hadda u fiirsaa, Talyaanigaa tegey hadda goor baan Talyaaniga tegey. Talyaaniga qofaan Hawiyaha ma joogo. Hawiyuhu Talyaaniga Af Talyaaniga ku wada hadlaan. Kulli Soomaaliya ka soo dhoofeen. Dowladda Soomaaliya dowlad cadaalada maaha. Dowladda qofka Hawiye hadda Cali Qarax Quute, Cali Qarax Quute hadda maxaa geeyey meesha la yidhahdo Talyaaniga? Bal muxuu Cali Qarax Quute waaligsa maarta wuu la joogay Cali Qarax Quute kan maartay. Talyaanigu tagaa, wuu kasoo noqdaa. Every day buu tagaa, kasoo noqdaa, wuu tagaa, wuu kasoo noqdaa. Yacni waana gumaystadii hore. Talyaanigu Daaroodba waa gumaystay. Anaa kaarka muxuu noogu shaqeyn lahay haddaan DFF nahay? Talyaanigu Daaroodba waa gumaystay oo waa ogtihiin. Wuxuu gumaystay Boosaaso, gumaystay Garow, gumaystay, wuxuu gumaystay Kismaayo, gumaystay Gedo, gumaystay baalkii gumaystay. Laakiinse hadda kulli tagbal Hawiya ka buuxa. Laakiinse annaga kaarka nooma shaqeeya. Isaaqana waxa u shaqeeya baalkii, Isaaqana waxa u shaqeeya Ingiriiska. Waa aragtaa kulli Qays Qaysarkii Ingiriiska wuxuu ku degaa Soomaali. Yarkii kale Najmadashaad Soomaali bay ku tagtay Ingiriiska. Ninkii la oranayey muxuu ahaa, ishe kan gaabane, maxaa la dhahaa, Maxamed Maama, af Soomaali wuxuu ku tegay Ingiriiska. Horta haddaan Daaro Ismaaciilna, annaga xaggee baanu ku noolnahay horta aan Maraykanka ahayn? Ila Maraykanka xiliyaan ku tagnay tahriib iyo qarjajac iyo af Soomaaliya. Annaga haddaan dhifafnahay Yurubta, horta wadankee baanu tegi karnaa, ku noolaan karnaa sida caadiga? Bal noo sheega oo garan lahay inaan soo tahriibno oo Jarmalka iyo Faransa iyo England iyo Holland iyo meelahaan tagno maahe. Horta haddaan Daaroodnahay, Yurubta xaggee baan tegi karnaa? Wadankee baa horta is leenahay aanu tegi karnaa? Sweden waa u tahriibnaa, tahriib bay naga tahay, moogtahay. Sweden wax kale lagama, waa tahriib, ma garatay? Soo marka annaga haddaan nahay, gabadha u hambalyeynayaa laandheerada weeye. Anigu kuma dhegani gabadha, kuma dhegani, waa laandheerad. Waxaan ugu dheganayn inuu qofku Soomaaliya qaaradda madow ka yimaado ee lagu xayraamay, weliba especially Muqdisho. Runaantii waa laandheeranimo qofku inuu Muqdisho ka yimaado. Hadda Muqdisho maxaa laga qabtaa? Muqdisho maxaa laga qabtaa? Waad ku noolaan, waad fadhiisan, halkaasaad joogi, dabeel baa ku qaadaysa, roob baa ku qaadaya, waa iska qarax baa kugu dhici karaa, waa iska dhiman kartaa. Marka inay gabadha Yurub timaado anagoo soo dhaweynaya, sababtoo qofka hadda Muqdisho ku nool nolol saxa kuma noola reality-ga.